Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni maalinlaha ahaa ee diiradda suuqa. Maadaama suuqa uu aada u kulul yahay, hadba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino oo aan ka wada sheekaysano Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed, waana xalaqadeeni labaad. Hadba waxbaa isbedelaya. Sidoo kale sheeko yaroo ku saabsan laftigeeda waan dulmari doonaa, maadaama aad aada u xiiseynaysaan kulanka weyn Manchester United iyo Liverpool, aan laftigooda aan soo dhex gashan doona daqiiqadaha ugu dambeeya, insha Allahu tacala, haddii waqtiga noo ogolaado. Ustaad, soo dhawow, maalin kale oo wanaagsan. Maanta inkastoo kulan weyn uu jiro, haddana barnaamijkeena diiradda suuqa inta badan diiradda ku saarnaa. Maanta maxaa cusub marka?
Balil, waa dhawaya dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Hadalhaynta suuq waxaa waa saacad saacad ka dambeys aad isku bedeleysaa. Weli waxaa taagan ciwaanka Marcus Rashford mustaqbalkiisa Manchester United. Maanta axadana kulanka uu ka maqan yahay, balaas mustaqbalkiisa la xalin. Man United waxaa leeyahay marka bishan waxay ku dadaalaysaa qaybaha hore sidai ay Rashford dabcan u fasixi lahaayeen, kadibna bedelkiisa u keensan lahaayeen. Marka update ugu weyn waxay tahay mustaqbalka Rashford siduu noqon doonaa adii 10-ka maalmood, 15-ka maalmood ugu horeysa bishan Janaayo.
Ustaad, hadda Rashford aan ku bilaawno.
Si fiican.
Mustaqbalka Rashford shakiyaa ku jiray, macalinka waatii khilaaf badan uu soo kala dhex galay. Waxaana jirayo in macalinka laftigiisa go-aan uu ka gaaro, maamulka uu ka wargeliyey in isaga iyo ninkan aysan wada shaqayn karin, maadaama uu noqdayba ninkii ugu horreeyey ee awaamiirtii iyo shuruucdii macalinkaba jebiyey.
In badan. Aad iyo aad.
Tusaale, haddii maamulka ay soo farageliyaan arrinta, solution yar oo xal ma la samayn karaa macalinkii ciyaartoy la isu keeni
Way adag tahay, sababto ee macalinkan loo daayay kiiskan faragelin mar hore u baahneed, maray bahasha baaba'da waa kooxdii guuldarana ku socoto.
Miidiyaha oo laha ka hadlaya.
Aad iyo aad, kooxdina guuldaro ku socoto, ciyaaryahanka naadiga ku qanacsaneen. Hadda waxaan ujeedaa update ugu dambeeya journalista caanka ee Matteo Morata wuxuu daabaca Rashford Milan amaha ku rabta AC Milan.
Waa Talyaaniga saa ka sheekeynayna waa.
Aad iyo aad.
Ayaga jeeb gacan ma gelinayaan.
Absolutely, laakiin culayska haysta waxay tahay leeyahay Milan, Manchester waxay rabaan ninkan inay toos ka gadaan. Haddii la waayo oo amaha ku baxayo, waa in kooxdii qaadanaysa 100% mushaar bixisaa. Marka 315,000 oo pound toddobaad kasta.
Maya, Milan lixa qaadata bay Talyaaniga.
Aad iyo aad iyo aad. Marka halkaas caqabada AC Milan hortaagan sidii ay Rashford ay ku qaadan lahaayeen. Laakiin update ugu dambeeya waxay tahay in hadda Milan ay kusoo birtay kooxaha rabaan Rashford inay ka faa'iidaystaan.
Si fiican. Ustaad, arrintii aan kulley aan barnaamijkii ugu dambeeya kusoo qaadanaynay ee Barcelona, Dani Olmo, xal weli lagama gaarin. Haddii xitaa meeshii la gaday, xiriirkii iyo sidoo kale La Liga way soo diideen, maxkamadda aadayna ay dheheen. Arrintaas marka maxaa ku dambeeyey?
Kulley weekendiga u baahan tahay sabt Isniinta oo kale markii la gaaro oo maalin shaqa u tahay Isbaanishka iyo galbeedka ayaa mustaqbalka Olmo cadaana. Barcelona waxay leeyihin waqtigii deadline-ka ka hor ayaan anaga emailka dirno, aan ku xaqiijinay nidaamka 1 to 1 in hogaansanay oo 60 milyan oo euro aan hayna diyaar naga tahay. La Liga Spain waxay leeyihiin 5 saac habeenimo xafiiska waaba xirnay anaga.
Maxaa noo soo diraysiin?
Maxaa noo soo diraysiin? Barcelona waxay leeyihiin emailka waqti kasta laga jawaabi karaa. Before intaan la gaarin saacadda aysan isbedelin waqtigii lagu ballamaan ciyaaryahankan soo dirna diiwaangelintiisa. Marka anyhow, waxaan isleeyahay adig Isniinta wax waa caddaan doonaan haddii Barcelona rejectigaas lagu adkeenayo, hadday maxkamad aadi doonaan. Laakiin waxaa muuqata ugu dambeyntii in Olmo la diiwaan gelin doono, sababta ciyaaryahankani meel uma socdo, kooxdiina maalmaha waxay ka faa'iidaysteen bo xaaladihii jiray. Waxoodii waa gateen, VIP waxay waa gateen, lacagtooda waa haystaan marka.
Ayuu sida lagu gaday.
Sida lagu gadaba adiga.
Ustaad, arrin kalaa jirto. Waxaan ka hadlaynaa futureka, inkastoo wixii dhacay Ilaahay uu naga ogyahay.
Aad iyo aad.
Haddii ay dhacdo in La Liga iyo xiriirka kubadda cagta Spain ay soo diidaan sida hadda dhacdayba, Olmona lacag weyn uu ku fadhiyo, ciyaaryahanka contractigiisii kooxda Barcelona, mishaaraadkiisii iyo waxyaabahaas oo kale ma usii socon doonaan, mise Olmo wuxuu noqon doonaa xor, maadaama hadda La Liga hadda ka fiirisid Olmo macnaha maka diiwaan gashna ciyaaryahanka?
Ma
Marka maxaa u maqan?
Heshiiska wuxuu ahaybo horyaalka qaybta labaad haddii ciyaaryahankan la diiwaan gelin waayo inuu free kaga tagayo Barcelona.
Oo lacagta 60 kale?
Wax meel cilaa noqonaysaa. Hadda wakiilka Dani Olmo wuxuu ka shaqeynaya leeyahay dabcan kooxihii ciyaaryahankan qaadan lahaayeen. Olmo oo free ahne mushaar waa lii heli doonaa. Waxaa isleeyahay markaaneeto kooxda uu ku biiraay lacag badan heli doona. Marka Barcelona worst case waxay noqon in ay kasoo bixiyeen 60 milyan oo 4 bil 5 bil kadib free kaga tagaya. Siyaasad xumo kama ma jirto.
Ustaad, siyaasad xumo ka xumiyaa jirta haddana in 60 ina kusoo qaadata lacagtii diiwaangelinta aad bixin weyse?
Taas waxay ku xiran tahay
Waa adoo suud $100 wato, maqaayada $1 lacagta wax ka bixin weyse.
Aad iyo aad. Taas waxay ku xiran tahay, Baliilo, daruufta kooxda haysato.
Si fiican.
Olmo asigaba jecelo meeshaan usoo aada ma ahane, wuu ka warqaba lacag inaysan oolin. Markii Olmo Barcelona soo qaadanayeen lama diiwaan gelinin, Ter Stegen dhaawaciisa ka faa'iidaysteen oo ciyaaryahan ka dhaawacmay, saasaa lagu diiwaan geliyey. Haddana waxaan ka warqabnaa Gavi dib usoo laabtay, Araujo dib usoo laabtay, kuwaasoo idil mushaaraadka dibaa lagu dalacay Barcelona. Marka si loo xaliyo mustaqbalka Olmo waa inay kooxda La Liga Spain ee iska
Ter Stegen xataa wixii loo sifeeyay waxaasay ahaayeen.
Dhaawacu ku maqan yahay.
Xal Waxaan ka wadaa Szczesny.
Liiska waa laga tiraa. Ha, ugu dambeynta xataa hadda Araujo hadda uu ciyaaray oo la diiwaan geliyey.
Marka qodobkaas ka gudbayna.
Sacuudiga xataa waan arkay goldadka uu qoraa kooxa Sacuudi Carabiya leeyihiin.
Aad iyo
bal intaan 60 bilood intaa lacag ka helaysiin, annagana sii siiya, annaga ku sii
Maya, cid kala hadlaysa maba lahanba, free waa ninkaani. Barcelona shaqa maba ku lahanba, meeshuu rabo aadaa. Keliya hadda wakiilkiisa wuxuu tixgelinaa kooxdii dadaal wado iyo ciyaaryahankaa naadiga jeclaa. Hadduu dadaalka u fashilmo, ninkan wakiilkiisa u talinaya meesha lacag noogu jirta aadeenaa leeyahay. Waa isku dhamaanaya sheekada. Waxaan ujeedaa hadda shabakada Express daabaceysa war oo sheekooyinka gossipka xanta ah. Arsenal waxay baadigoob ugu jiraan Kingsley Coman inay bishan Janaayo soo qaataan, maadaama uu ka dhaawacan yahay Bukayo Saka. Balilow, Arsenal ma u baahan tahay Coman garab?
Horta Arsenal waxaysa u baahnayn male.
Waa gartay.
Arsenal macalinka waa wararsan yahay. Mar wuxuu leeyahay suuqa waa ku jirnaa, waxbaa raadinaa. Mar wuxuu leeyahay aniga waa isku filanahay, mana isku filna. Horta Arsenal ma u baahna Saka bedelkiisa ee striker u baahan yihiin. War Arsenal hal ninoo dilaa oo laba gool, saddex gool every game dhalin karo ma haystaan. Ninkii Gabriel Jesus ahaa, markii suuqii waxba uu maqlo wuu kacsanaa, hadda wuu dame. Macnaha suuq maa gabagabo ku dhow?
Maya, weli waa suuq ma dhow.
Ma hadduusan dhaweyn, wax ma dhalinayo waayahan. Kulankii Brighton way ka jiiftay, xitaa boxka gelitaankiisa way ku yaraayeen.
In badan.
Hal iyo hal ay wada galeen. Marka waxaa moodaa Arsenal waxay u baahan yihiin daafac way hayaan, dhex way hayaan, hal nin oo striker ah. Cunigan Nwaneri iyo hadduu aamine iyo Martinelli labada garab uu kala saaro, Trossardna oo back up uu usii noqdo, way kusii meel gaari karaan, macnaha inta ciyaaryahan qarash ka bixin.
In badan. Si fiican. Aad iyo
Marka aniga waxaan qabaa inta meel cidla ay raadi lahaayeen Muwani iyo ha iska raadiyaan nin lambar 9 ah.
Marka waxaad leedahay haba iska dhaafaan Coman, waa looga fiican yahay.
Waa lagu fiican yahay. Waxaa ugu fiican horta baahida intay qabtaa.
Waa dhanka weerarka.
Ha, adoo inta ka daqran haddaa dhahda lugha laga daaweeye, ka war aqli maaha. Marka Arsenal dhibaatada haysata waxay tahay striker la'aan oo lagu dhaleeceynayo.
Aad iyo Si fiican. In badan.
No, anigana waxaan qabaa Arteta horta sababtoo nooba u neceb yahay maxay tahay? Ase ciyaaryahan qadka dhexe ahaa jira, soo ma?
Aad iyo aad.
Sababta horta lambar nooba u diidan yahay maxay tahay? Lacazette wuu buriyey, Aubameyang wuu buriyey, asaa wada buriyey kooxda.
Havertz jooga kooxda. Aad iyo aad.
Havertz soo safaa. Havertz marka qaraabo kore ama yihiin?
Maya, waa ciyaaryahan asiga uu keensada uu jecel yahay Marka ha.
Asaa jecel. Ee jecel kooxda ma ku soconaya marka anaa jecel?
Ma soconayso.
Ma ku soconayso. Kooxda waxaan rabaa ninka yaa wax muujin karo, yaa wax ku dhalin karo.
Aad iyo aad. Si fiican.
20 gool, 30 gool seasonka yaa kuu ballan qaadi karo.
Aad iyo
Haddii weeryahan noocaas aadaysana.
Aad iyo aad. Balilo, waxaan hadda ujeedaa war oo breaking news, maadaama barnaamijkana toos daawadayaasha u daawanayaan.
Si fiican.
Garoonka Anfield waxaa le barafka aad uu kaga sii darwayaa. Wadooyinkaa sii xirmaayo, barafka da'ayo. Roobabna galabta waa imaan doonaan. Roobabka waxaa le dhib maba lahanba, garoonka saameyn kuma leh, laakiin soo gelista wadooyinka barafi aad u xirayaan. Marka ciyaarta
Si amay tahay oo reer Manchester barafka ay soo daadinayaan, aniga waxba fahmeen.
Waa gartay.
Saaka waxaa arkayay horta in cimilada Yurub oo kale dadka qaarkood aan kala hadlaynay baraf zaa'ida ka jiro.
Aad iyo In badan. Aad iyo aad.
Dadkii way soo wada baxeen, intay imaadeen qoraxdaan imaadeen. Rag badan oo saaxiibadii Ingiriiska hadda inta Xamar joogo. Gobolkaas marisaadkana wuu ka duwan yahay magaalooyinkan kale.
In badan. Aad iyo aad.
Magaalooyinkan qoraxay helaanba, laakiin marisaadkaas gobol fogoo wada duur ah waaba markaa kor ka fiiriso.
Badan.
Liverpoolna gobolka ay ku taal waa tii ogeed.
Laakiin ciyaartan hadday hadda baaqataan, waxaa is leeyahay Liverpool dhibaatay ku tahay.
Dhibaatay ku tahay.
Sababta laba kulanoo kuu baaqatay, hadda jadwalkii mashquulka ciyaarihii Champions League wixii imaanayo hadda, laakiin chance u muuqdo
Cariiriga kugu soo aadayo. Labadii kooxood oo ama tartamayaashii dhibceen lumiyeen.
Way kufeen. Waxay noqonayaan waqti labaadka hadduu kulanka u baaqda, ayagaa wax ka jarmeen meesha lix ku hogaaminayeen, shan dhibcoodaa la keenay.
Si fiican.
Marka in kulankan baaqado waxay khasaare ugu jirtaa Liverpool, Manchesterna dana ugu jirta.
Inay kugu soo noqota laga yaabaabo.
Ha, Manchester xitaa
ay suuqa ay galaan oo Maarsa ciyaarayba ama Abril dheelay horyaalka gabagaba ku dhow oo meeshaas 2 point ama 3 point.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo Anyhow, wixii kale soo kordhanaya update waa idin siin doonaa haddii ciyaartaas ay jirto.
Ninkii Matheus Cunha ahaa kooxo fara badanaa rabay, laakiin hadda waxaa arkaya waxaa leeyahay Wolves contract cusub usoo bandhigay. Ninkaas ka waran arrintiisa?
Wuu aqbalaa la dhahay inuu kooxda sii joogo, sababtoo kooxda u danaynayaa. Naadigana abaalo ninkan u galeen, sababto asagoo hadda kahor Atletico Madrid soo burisay, lacag fiican kusoo qaateen, meeluu kaga tegi kara ma joogo, Serie B ay ka cararayaan. Just waxaa la qandaraaskaaga 2 sano ku kordhi, markaa sanadkaana badbaadisid, xagaagan inaga lacag fiican aan kugu helna. Marka waa win win situation waay.
Si fiican.
Kooxda seasonkan inta inuu caawiyo, xagaagan lacag fiican ay ku gataan.
Ninkii Seska ahaa waxaa leeyahay aad wuxuu ugu dhow yahay inuu albaabka Manchester ka baxo. Ninkan wuu bahdilan yahay.
Waa gartay.
Waa la bahdilay, macalinka Manchester isfahmi la'yihiin.
Si fiican.
Marka Juventus aa leeyahay hadda kooxda ugu cadcad waaye ninkaas. Marka tiimba Talyaani waaye, weliba Fabio Capello hadda kahor wuxuu yidhi ninkan style Talyaaniga lagu talagalo waaye, ciyaaryahan 20 gool intaasoo caawin ku samayn.
Aad iyo aad. Marka hore waa soo qaldama ninkaas.
Waa soo qaldamay, lacagtaas waaye.
Si fiican.
Nimankan macnaha kooxdiina Manchester United waa koox weyn waaye oo marka la fiiriyo dhaqaalo fara badan haysato. Marka ninkan waxaa is leeyahay meeshuu kusoo fududaaday.
Banooniga horta ciyaartoyda balilo mararka qaar waxbaa u sawiran. Ciyaaryahankan asiga xitaa wuxuu rabay inuu Serie A uu joogo, Milan ku biiro ama Juventus.
Laakiin wakiilkii?
Wakiilkiisa wuxuu dhahay, "War Manchester aan ku hayaa masraxa riyada, meeshaasaa nooba la-aan ka jirtaa."
Waa kana.
Tag, waa qabsanaya
waa la bedelayaa, asaa isu keen dhibkaas.
Marka nin yar waaye, weli mustaqbalkiisa badbaadin kara. Waxaan isleeyahay hadduu Serie A ku laabto wax badan oo fakan doono. Dhanka haddaan fiirshan transfer update ugu dambeeya, Balilo, waxaa leeyahay Paris Saint-Germain Maxamed Salah waxay u bandhigay 3 sano contract ah iyo mushaar isbuuci u qaadanaya 500,000 oo pound. Ka waranaya marka?
Carabka inuu maanta baxa oo maleeyaha.
Foot Mercato daabacus maxaa leedahay?
Markaa horta Maxamed Saalax waraysigiisii ugu dambeeyey kulley warbixinadiina waa kusoo qaadanay.
Fiican.
Wuxuu yidhi, "Aniga sanadkayga ugu dambeeyaan ku jira."
Aad iyo aad.
Nin haddaa aragtay miidiyaha kusoo noqnoqday, micnaheedu waxay tahay maamulka Liverpool nimankan way ka raja dhigeen Maxamed Saalax, maadaama hadda over 30 uu dhaafay, sharciga Liverpool uma jebin karaan ninkaan 33 sano, xataa 2 sano aniga la siin kara u malay maayo Maxamed Saalax.
Orod in lagu sii waado, ninkan waa nin 20 jir isku malaya si uu ciyaaraya.
May, waa isku malayaa, ma soconaya bolisiga siyaasadda ka degana ka weyn iyo kooxdan dhaqaale ma haysaa nimanka Liverpool ganacsato waay.
Aad iyo aad. Waayahay Balilo, intuu Liverpool ka tagay muu Paris aadaa?
Paris inuu aado danta u kulifayso. Ninkan wuxuu rabaa, waxaa ninkaas 30 iyo xoogaa hadda meeqa waay?
33 u galaya.
33, 34, 35, 36. Liverpool ma siin karaan contract 3 sano. Mishaarad hadda uu ka qaato waxaa umalaynaa waa 350 miya?
Meelahaas u qaato.
Waaba 150 u kordhaba.
Aad iyo aad.
Marka 150,000 waaba biilkiisa sanadlaha waaba.
Aniga waxaa ii muuqata aragti ahaan factor horta ninkan inuu kooxda joogo wuu jecel yahay, wuuna rabaa, laakiin qayladan uu markasta uu qaylinayo lacag uu ku dhacsanaya, lacag uu ku dhacsanaya isleeyahay.
Halila hadlo waa. Maya, laakiin nimanka Liverpool inay shilin u kordheen u malay maayo.
Aad iyo aad kiis aad iyo aad kiis kale ku furan Liverpool, Arnold.
Arnold.
Maanta hadalhaynta waxay tahay, waxay dhaheen 78 milyan oo pound horumaraysaa ku siinanay dhaheen. 5 sano contract oo account lagu shubaya, 5 sano saxiix.
Oo account lagu shubayo.
Lacagta Real ay u bandhigtay mid lamid a Liverpool bandhigeen. Marka bal ka war Liverpool in la gelgeliyo haddii Arnold lacagtan siiyaan, Saalax tiis intee laga keenaa marka? Nimanka waa ogtahay, nimankina waa
Maya, marka Saalax iyo Arnold inay kala doortaan, horta Saalaxa u fiican oo kooxda inay hal sano siiyaan, nin ay dhahaan lacagtaa nagula joog.
Aad iyo aad.
Saalax option uu ku joogi karaa waxay tahay ama Liverpool optionka ee u furan, niyo lacag ma hayno, kooxda legend ka tahay in record ay jebinaysaa, si aad hamigaaga adiga u tiigsato meeshaan ugu noqoto nin legend ah, niyo lacagtaana qaado oo lacagtaada macnaha meeshaada ha ahaato.
Si fiican.
2 year contractana qaado Saalax inuu taas aniga waxaan u malaynaa ugu yaraan inuu aqbali doono.
Ma laga yaaba Arnold isbedela mar haddii lacagtaas waalida Liverpool u bandhigeen?
Niyo Arnold meelaa u cad.
Waxaa leedahay Liverpool waa ka gaabiyay marka hore eedaa leedahay.
Marka hore ahayd intay baasha goorigoora tahay, ninkan waaba lacag bil rimidada bil ka qaadanayaa.
Waa gartay.
Ninkan Florentino Perez khayaano loo waay.
Si fiican.
Wuxuu ku leeyahay 6 bilood ku dhiman tahay mishaarkii aa ka qaadanaysa Real markaa contract siixda, haddaan kuu shubeenaaba.
Aad iyo
Marka adhow Arnold lacagta waa laga matajinaa ama waa laga rabaa, ma laga yeelaya usaad ninkii Victor Gyökeres baa la Manchester waxaa leeyahay decision adiga ka qaadanay ninkan mustaqbalkiisa ku dambeynaa.
Si fiican. Gyökeres. Badan.
Sidoo kale kooxdii markuu ka tagay macalinkii, kooxdii 12 12 game intaasoo macnaha 12 kulan 12 guul ay wadatay. Kooxdii ma ka soo tagay?
Aad iyo aad.
Jugtaa ku socota.
Waa la isku darsaday Balilo, macalinkiina waa wareeray, kooxdina waa wareertay.
Wareertay.
Haddii runta laga hadlaayo, Victor Gyökeresna horta Maya, asiga ma xumo, laakiin ma aha nin hadda sanado badan Lisbon oo sii joogaya.
Waa inkastoo fiican yahay hat-trick uu dhaliyay. Sii jooga, si fiican.
Laakiin hadda Janaya ma la qaadana, shaki weyn aan ka qaba ani, sababto ee Lisbon 70 milyan markay ugu yartahay ku rabaan.
70 ma bixi karaa? Antonio 90 ku fadhiya.
Maya, Manchester horta wax ma qaadan karto ilaa ay Rashford gadaan, nimankan timaha weyn ee baxshaan markii wax gadaan ay wax soo qaadan karaan. Waxay ka cabsanayaan nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League inay ganax kooxda lacag la'aan ma hayso, laakiin nidaamkaasaa qabanayo. Marka hadduu Rashford baxo oo ninka kale baxo, waa laga yaaba inay soo qaataan. Kooxaha kale Yurub ma qaadan karaan hadda naadi lacag intaas la eg bixinaysa ma jirtaa isleeyahay.
Laakiin Chelsea laftigeeda laakiin Chelsea lacag ma u laabato milyan ayay geliyeen.
Chelsea Chelsea lacag ma bixinayo. Marka waxaa isleeyahay
Chelsea waxaa la gaadayaaba lacag ay bixisa bas, sida Man City camal hadda kiisaskan ragaa u fadhiyaba oo inay lacag ku bixiyaan gaadayo.
Aad iyo aad. Waxaa isleeyahay marka Victor Gyökeres xagaaga kolley waa la qaadan doonaa.
Ninkii Napoli ahaa waxaa leeyahay wadahadal waxay la fureen Chiesa.
Chiesa Liverpool ninkaas Napoli Aad iyo aad.
Fiorentina waa lagu soo kala filayay. Napoli waa soo gashay meesha.
Maalinba kooxa loo qorayaa ciyaaryahankan sida muuqato, laakiin waxaan Waxaan isleeyahay bishan Janaayo Liverpool ninkan wuu ka tagaa, sababta waa inuu mustaqbalkiisa badbaadsada.
Aakhirka ku doonaa kan.
Anfield wax u yeela ma leh. Dhankay waxaan ujeedaa heshiis dhacay, Tottenham Hotspur soo bandhigeen ee goolaha lagu magacaabo Antonín Kinský. 15 milyan oo euro kusoo qaateen. Waxaa laga keenay Spartak Praha ka keenay ninkan.
Si fiican.
Spurs ka warqabna baryahan goolhaya la'aan haysa nin waxaa u joogo
Weliba ninkii shalay dheelaya waxaa la yidhi 9 sano kooxda jooga, kulankiisa ugu horreeyay waa.
Kulankiisa ugu horreeya waay. Kii kalena waa ka warqabna Fraser Forster maalin kasta uu isku dhiibayaba. Marka hadda goolayahan ay soo qaateen si isku fakiyaan.
Laakiin nin 9 sano jooga kulankiisa ugu horreeyay, kaas dhibaato badan waa arkay. Macnaha harinaab iyo weli jooga xataa macallimiintii duqoobay.
Lacagtiisa u qaadanaya.
Ustaad, ninkii Fenerbahce ah Jose Mourinho wuxuu rabaa Taliscana la yidhaahdo Al Nassr u dheelo Brazilianka.
Aad iyo aad. Anderson Talisca Fenerbahce toddobaadkan dhamaystirayaan wixii Isniinta ka dambeeyo. Waxaana ka caawinaysaa laleeyahay Fenerbahce ciyaaryahankan qaadashadiisa. Horta Sacuudiga waa la iska alaamaanay, koox kasta way xadidantay, lix ciyaartoy ka badan ajnabi looma ogolo.
Si fiican.
Marka Al Nassr waxay rabaan inay Talisca fasaxaan.
Oo ciyaartooy kala soo qaataan, laakiin ninka ugu fiican ee fasaxo haddii runta laga hadlayo.
Ronaldo saa ka fiican.
Ronaldo.
Mama Ronaldo Paris ma geli karo.
Ronaldo kama fiicno.
Si fiican.
Laakiin inta kale ajaanibta joogto, Maane xataa hadda wuu iska ciyaara.
Xitaa maraa la dira umayna ninkan.
Maya, lama dirin. Waa diiwaangelintiisa dib loo dhigay. Macnaha Registration marka dambe la diiwaangeliyey.
Diiwaanka si fiican.
Kulley marka inuu bixi doono u badan tahay. Tyrell Malacia oo garabka bidix kaga ciyaaro Manchester United ayaa hadda waxaa leeyahay Juventus rabto inay amaah ku qaataan.
Manchester. Waa kaasa Talyaaniga akhbaarta Talyaaniga 20 milyan wax ku rabo.
Si fiican.
Haddaa aragta maanta waa maga, waa ku maga. Maba jirtaba. La waxay ogyihiin kooxahaasna mishaar weynay bixiyaan.
Aad iyo aad.
Weliba waxay ku leeyihin mishaarka saddex meel meel la bixinayna mooye, labada meel adaa lagaa rabaa.
Inta kale ma jirto.
Aqli miyaa marka?
Iyo waxay kaloo yaqaaneen 50% ciyaaraanka kula lahanayna.
Waa ya.
50 aa lahana, 50 aa lahana. Hadduu beri fiicnaado lacagta ka bixisan wax ku yeelana.
Hadda xitaa Bologna waxaa leeyahay Siskan haddii koox Talyaan laga iibiyo futureka 15% Bologna lacaga usoo laabanaysa.
Aad iyo aad. Si fiican.
War ani ciyaaryahanka waa iga gaday ama aan gado ama aan meel kale u diro, saa lacag kale igaaga rabtaa.
Heshiiska marka hore waxaa adi ogasha haddii lagaa seexo waa lagaa shaqaysanayaa.
Si fiican.